Dadka faamilada ay carruurta haysta, ilmahaaga cuntada markuu cuno, saxanka meeshii loogu talagalay miyuu geeyaa? Inta badan mayay noqonaysaa. Ilmahaaga asagoo weyn wixii aad ka rabtay mas'uuliyaddeeda ma qaadaa? Inta badan ma dhacdo. Xaggee wax ka qaldan yihiin? Arrintaa dhibaato intee la-eg bay keeni kartaa? Dhibaato intee la-eg bay keeni kartaa? Maxaa u sababa? Maxaa u dawo ah? Waa mawduuc aad u ballaaran weeye, kama wada sheekeyn karo insha Allahu tacaala. In yar baan rabaa inaan ka sheego. Waxaa dhacayso inta badan, horta ilmaha waan jecelnahay, Ilahay noo barakeeya, aad baanu jecelnahay. Jaceylkaas ayaa wax badan hadleeya. Jaceylka too much-ka ah wax badan buu hadleeyaa. Ilmaha laba mas'uuliyad baa laga doonayaa inuu qaado. Naftiisa inuu mas'uul ka noqdona waa laga rabaa, dadka kalena inuu mas'uul ka noqdo, oo ilmaha walaalihii ugu horeeyaan, oo bulshada muslimka ay ku xigto. Caalamul islaami, dalalka muslimiinta ka mid ah ayay dhibaato ku habsatay, ama cid baa ku duushay, boqolaal baa laga dilay, qaraxyaa ka dhacay, dhibaataa soo haleeshay. Wiilkaaga 16 jirka ee halkan ku koray ama aad korsataa, haddoona dareeminba waxa dhacayba, aday kuu taalla. Hadday tahay ma sidaan rabnayba, awe qayb jirkiisa ka mid aha dhaawacmay, war uma hayo. Yani mas'uuliyad darro meesha ugu dambaysa wey. 20 booba jiraa ka soo qaad. Muslimiin badan oo maanta adduun ku rafaadsan, gaajaa jirta. Soomaaliya hadda waa arkaysaana, waa la dhammaanayaa. Ilmaheena yaryarka McDonaldkiisa u cad, sooma waxa aad sheegaysidba howl u taalla ma aha. Xaggee arrintaa ka imaanaysaa? Nabillahi Maxamed sal alay wasalam hal xadiid maalin maalmaha ka mid ah wuxuu la fadhiyey saxaabada intooda ugu waaweyn ee madaxda ah buu la fadhiyey. Wiil yar baa ag fadhiyey. Culamada qaar waxay ku tilmaameen inuu ahaa Fadl ibn Cabaas inuu ahaa bay yani culamada qaar ku fasiraan. Marka wiilkii baa la fadhiyey, yani cabitaan baa loo keenay ama caana loo keenay. Rasuulka markuu ka cabay, wiilkii baa midigtiisa fadhiyey. Yay tahay inuu siiyo? Kan midigta ka fadhiyey, sooma? Markaasuu yidhi, hadda waa aragtaa, odayaashii baa soo fiirinaya, war ma ii idmaysaa inaan odayaasha kaa hormariyo? Markaasuu yidhi, no, ma yeelaayo ilahay, waa fadligaaga iyo barakada anaa doonaayay, see baan u yeeli. Wiilku u qaatay, wax uu ka hormaray. Rasuulkana kama diidin, yani aragtidiisa uma diidin. Waa tarbiya weyn baa meesha ku jirta, tarbiya weyn ayaa halkaa ku jirta, oo ay tahay qofka rabitaan inuu yeelan karo isagoo yar xataa. Waxa inta isagoo ma garanaysa wax kala gartay ama tamyiis gaar iska daa. Ilmaha isagoo yar ma aragta aduu ilma 13 jir afka cunto loogu guraayo? Haweenkeena laga arkaa iyo waalidiinteena, waa 13 jir afka cunto loogu guraya. Maxaad ka sugaysaa marka inuu noqdo? Ma gogoshiisa inuu hagaajiyaad sugaysaa? Maya, ma dhacayso. Waa mas'uuliyad darrada. Wuu ku korayaa, wuu weynaanayaa, isagoo weyn buuna garanayna meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo ma yaqaano. Muxuu u baahan yahay ilmaha markaa? Naftiisa inuu ictimaado u baahan yahay, inuu barto qaabka kabaha loo taygareyn lahaa, inuu barto qaabka cuntada loo cuno, inuu barto qaabka wax loo karsado, inuu barto qaabka wax lasugu hagaajiyo. Waa daruuri u baahan yahay wey. Xaqiiqatan ilmahayga inta badan baska bas ma raaci jiray, anaa qaad qaadi jiray. Iskuullada waktiga ka hor baan hor fadhiistaa inta badan. Markaan fadhiisto, basaska qaar baa iga soo hormaro oo eer la imaado. Ilmo yar yaroo fara badan baa soo baxay. Ilmaheennaa ka buux marka communitygeenna. Wiilashaa ugu daran gabdhaha la qaatay, wiilashaa ugu daran. Waxaad arkaysaa intooda badan kabahooda ma tight garaysno, xarigii baa ka lalmada, barafku haddii la doono waa lagu dhacaqaya. Boorsada dhabarka u saaran way furan tahay, barafaa ku da'ay. Ya jaakadda baraf ayadoo da'ay, gacanta halbaa ugu jirta, dhinac kalena way lalmataa. Maxaa ka soo baxaya ilmaha tarbiya? Yacni xataa isku filnaanshihii in la baraabaa adkaatay. Qofka wuu ku weynaanayaa bini aadamka sidaa. Mas'uuliyad darro. Mas'uuliyad darrada waxaa ka mid ah, qof kastoo naga mid ahna way haysataa, aniga waan ku jiraa. Waxaa ka mid ah aabbihii hooyadu halkaa fadhiyo inuun ilmaha xataa ka hibaysanaynin. Mas'uuliyad darraday ka mid tahay. Aabbahay hooyada halkaa joogo, way hadlayaan, way sheekaysanayaan, qofka dambe hadduuna ka gelayn ka hor ma weynaynaayo, wax qadarin ah ma jiro. Ma ilmahaasaa markuu 16 gaaro, 18 gaaro aad celin kartaa? Ma adaa celin karaba? Asagoo 8 jir, 9 jir hadduu ka xishoon waaye aabbihii hooyaa, ma garanaysa, halka joogo u dhehe waaye, muxuu ka xishoonaya hadhow? Waxuu ka xishoonaya ma jiro. Tartiibaad waxaan u baahan nahay ilmaha naftiisa inuu isaga isku filnaado. Meel kale intaan la gaarin, qof aan isku filnaanin cidna waxba uguma filna. Asaga haddoon isku filnaanin, Cidna wax uguma filna ilmaha. Waa inaad ugu tala gashaa inuu shaqadiisa isaga qabsado. Maamooyinkaa ugu daran, haddaad dhahdo, "War wiilkan weelasha ha dhaqee daa," waxay ku dhahay, "Ma taqaanaa, iska daa, dishwasherkan ku ridayaay, iska daa, homework buu leeyahay." War homeworkna ha lahaado, weelashana ha dhaqo, mas-uuliyaddiisa wey. Ha isugu dar, isugu dar labada. Adu maxaa homeworkiisa dusha kaa saaray? Asagaa iska leh. Let him take that responsibility. Ya markaasaa waxaad arkaysaa ayagoo 15, 25 jir ah, xataa gabar inay shukaansadaan baa ku adag. Ya waayo mas-uulba ma aha qofkii mugta. Ya inuu xataa guur raadsado culeys bay ku tahay, waayo qofka mas-uulba ma ahba dee, waa qof gacanta la hayay weligii allihii. Wuu baqayaa, wuu cabsanayaa. Yacni waxaa cajiiba jaamacada markaad tagto, wiilasheena iyo gabdhaheena xataa, ma garanaysaa, mas-uuliyad darrada meelaha ay ka soo bilaabato waxaa ka mid ah guryihii baa laisku soo nacay, ima aqaan wax jire. Gabdhaha iyo wiilasha isku da'da ah jaamacadaha markay dhiganayeen ee communitygan islama hadlaan. Soo saa lama socotaan? Jow isuma dhahayaan, halkaasaa la kala maray. Gaab baa jira, waxbaa ku dhex, ma garanaysaa, waxbaa halkaa ka waxbaa jira. Qof kastoo nagmadana way haysataa. Laakiin anigoo anoo nin weyn oo intaa la eg oo masaajidka joogan baan jaamacadda dhiganaya. Yar yarka wiilashan waa ii imaanayaan, gabdhahana waa ii imaanayan, waxaana waa ii weydiisanayaan. Laakiin markay noqoto ayagii high schoolada ka soo wada baxay, baa la kala carari, because mas-uuliyadda communitygooda iyo cidda ay wax isla leeyihiin bayna aqoonin, ma garanayaan. Dadka ay waxa ka dhexeeyaan ma garanayaan. Mathalan, hadda waxaa aad dhibaato badan ka jirtaa oo diraasaadka reer galbeedka iyo cid kastaba ay samaynaysaa dhinaca guurka dhalinyarada. Dalka aan joogno in la guursaday kula tahay? Dal la guursada maaha dalku. Dhaqankiisa, diintiisa, wixiisaa nooc kale ah. Guurka ma jiro. Qofka 5, 10 ilmood buu dhalaya isagoona guursan. Saasaa maha ilan waa dad diin iyo wax celinaysa ma jirto. Kuweena yar yara hadday dadka culturekooda qaataan, dee ma ilmo xaaraan bay dhalayaan marka? Maya, xalaal baan doonaynaa annaga. Maxaa qaldan marka? Xaggee wax ka qaldan yihiin? In la saxay u baahan tahay, sixitaan bay u baahan tahay, mas-uuliyad in la saaray u baahan tahay, mas-uuliyad in la saaro. Xoolaha xataa lacagta iyo qarashaadka la bixinayo, mas-uuliyadda ilmaha inay dareemaan wey. Ma dareemaan. Maxaan samaynaa annaga hadda? Kow baan ka ahay. Aab waxaasaan u baahnahay, haye. Xataa niqaash iyo xagee wax ka keennaa iyo wax ma jira ukaadi iyo bal jeeg baan sugaynaa iyo ma jirto. Haddaadan hayna credit cardka qaac, deen baad madax soo saaratay, warba uma haya isaga. Haddii la waayana waba xanaan qaaba, gurigaba laga yaaba inuu ka cararo. Responsibilityga ilmaha in loo diro, shaqada loo dirsado. Maxaa dhacday inta badan oo annagoo dhan haysata? Ilmaad howl u dirsanaysaa, waxaad leedahay, "Wal garbageka maanta waa maalinka garbageka ee naga tuur," baad leedahay. Markaad dhahdo, hal daqiiqa markay ka soo wareegto, ma sugaayo waalidku, wuu boodaya isla markiiba, asagaaba samayn. Dulqaad la'aanta ilmaha aad bartay mas-uuliyad darray baraysaa.